Hadalladan uu ku hadlay ee uu masaajidka la dhex tegey waxaan u aragnay dheeldheel iyo hanjabaad. Waxaad ka raadinayso inamadayada dhintay adigaa siyaasad ka raadinaya. Odayaal horena aanan u jawaabayn, aan anigu adiga ku jawaabaya. Inamada maxaa ka macnaabaa lalahaa? Haddii inadeerkaa anagu maanaan dilin, inadeerkaa miyaad ma inadeerkaabaa loogu aray inamada? Inadeerkaa annagu dee kuwii dilay ma nihin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Caawa waxaan isoo kiciyey oon doonayaa inaan daaran yahay hadalkaygani hadalla delqaafa oo ka soo yeedhay wasiiro ka tirsan, wasiir ka tirsan wasaaradaha Somaliland iyo nin xildhibaanah oo la yidhaahdo Siciid Sokeeye, oo hadallo deelqaafa masaajidada iyo fidno la dhex taagan ayaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahay, magacaygu Aadan Jaamac Cabdilaahi, waxaan ka mid ahay eheladii labadan inan ee 13-ka habeen ku jira tallaagada meydkooda ay xukuumaddu sheegtay inay 95% hayso xogta ciddii dishay, lana noo sheegtay, dadkana la wadaagtay inay hayso 85%. Haddaba labadaa nin ee aan doona hadalkooduna damqay, nin masaajidada fidne la dhex taagan oo la yidhaahdo Siciid Sokeeye. Siciid Sokeeye maanta wuxuu sheegay in meydku xormo leeyahay. Waxaa kaluu sheegay in adeerkii la dilay beri hore aanu odhan cidna loo aase aastay, in inamadan alkan ay tahay aanu macno lahayn. Yacni waxaa kaluu sheegay inaanu dilkan ciyaar ahayn, uu qorshaysan yahay, siday xukuumadduba sheegtay. Siciid Sokeeye cidda qorshaysay dilkan asagaa sheegay doona oo waanu ka rabnaa. Ta labaad, hadalladan uu ku hadlay ee uu masaajidka la dhex tegey waxaan u aragnay dheeldheel iyo hanjabaad. Amba in adeerkii baa la dilay. Haddii in adeerkaa anagu maanaan dilin, inadeerkaa miyaad ma inadeerkaabaa loogu aray inamada? Inadeerkaa annagu dee kuwii dilay ma nihin. Waan yacni inadeerkaa annagu maanaan dilin, manaanaan ogeyn meel ku dhintayna maanaan ogeyn. Inadeerkaa iyo inamadayada waxa isku xidhay aad masaajidka dhexdeeda ku leedahay annaba inamadayadii baa dhintay. Maxaa inamadayada inankiina iyo inamada inadeerkaa xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Taa anigu waan garan lahay. Mar labaad waxaad tidhi ma qorshays, wuu qorshaysnaaye, cabas ma ahayn, ciyaar ma ahayn. Yaa qorsheeyey? Adaanu ku weydiinaynaay dilkan inamadaad sheegayso, bal yaa qorsheeyey, Siciidow? Mar labaad, mar saddexaad, mar saddexaad waxaad tidhi u hadashay si aanay macno lahayn, aanay qiimo lahayn labadaa boqolee suuqa dhexdiisa lagu dilay. Hadday adiga macno aanu nolosha dadku aanay qiimo kula lahayn oo meydku qiimo kula leeyahay, annaga nolosha dadka ayaa ka horreysa meydka. Marka waxaanu ku leenahay, Siciid Sokeeyow, haddii aad adigu waxaad ka raadinayso inamadayada dhintay adigaa siyaasad ka raadinaya. Odayaal horena aanan u jawaabayn, aan anigu adiga ku jawaabaya. Inamada maxaa ka macnaabaa lalahaa? Adeer, wayna damqaysaa haddaanu ehladii nahay. Hanjabaad baan u arkaynaa, xumaan baan u arkaynaa, fitnaan u arkaynaa. Wuxuu la galay fitna Nebi Maxamed calayhi salaam: "Alfitna naa'ima, nacala Allaahu man istayqadaha." Fitnaad masaajidka kula dhex jirtaa. Waxaa kaloo shacabka Somaliland iyo ummadda iyo dalkaba, ummaddeenna iyo baarlamaankaba xasuusinaya in Siciid Sokeeye laba nin yahay.